Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta ka qayb galay munaasabad ay ku qalinjabinayeen 3000 oo arday oo dhammaysatay barashada dastuurka Somaliland iyo wadaniyadda. Munaasabadaasi ayaa madaxweynaha waxaa kala qayb galay mas'uuliyiin badan oo ka tirsan xukuumadda Somaliland, xildhibaano, aqoon-yahan iyo ardayda munaasabadda loo qabtay ee ka qalinjabinaysay barashada dastuurka iyo wadaniyadda. Ugu horreynba mas'uuliyiintii halkaasi ka hadlay ayaa qaar ka midii waxay ka sheekeeyeen qiimaha ay leedahay barashada wadaniyadda iyo dastuurka.
Weyn ii ah waddankaygan Somaliland, goob aan ogahay shalay dhowr iyo 20 sannadood horteed halkan bartanaynu joogno waxaanu kaga dareerinay riyo, digaag, dameero ayaanu ka dareerinay. Waxay quruxdan iyo sharaftan ku yeelatay dadaalka dowladayda Somaliland, ummadayda Somaliland ay samaysay ee ay dalkeedii ku dhisatay ee ay ku suuro gelisay inaynu dastuur samaysano, inaynu dowlad samaysano, inaynu nidaamkaa la wada majiiranayo aynu soo gaadhno. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay in dastuurkeennu uu noqdo aqoon waxbarasho oo ka mid ah ta farsamooyinka aynu ku baranno macaahidda, jaamacadaha iyo xarumaha wax lagu barto. Waayo haddaynaan dastuurkeenna baran oo aynan xaquuqdeenna, xuquuqda aynu leenahay, ummadeennu leedahay, dadkeenu leeyahay, shaqsigu leeyahay, dowladu leedahay, dalku leeyahay, aynaan kala baran, meel aynu ku hagaagna garan mayno. Waa khariidad ina tilmaamaysa waddada toosan iyo nidaamka aynu ku dhismayno. Waxaan maalin dhaweyto arkayay warqado aan qoray 2004-tii markaan wasiirka arrimaha dibadda ahaa. Waxay ahayd waktigii Kiplagat Kenya la fadhiyey ee 4.5-ka iyo waxyaabaha ummadaha lagu maaweelinayay. Waxaan runtii waan ilmaa kusoo joogsatay indhahayga 2004-tii waxa iminka joogee Soomaaliya ka taagan ayuunbaa markaana taagnaa. Waa 18 sannadood horteed.
Waa u hambalyaynayaa marka koowaad dhallinyarada halkan ugu soo gebagaboobay tababarka ah ku saabsan dastuurka iyo wadaniyadda. Waxaan leeyahay hambalyo, waana u mahadnaqayaa runtii, uguna hambalyaynaya Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka barnaamijka runtii howlkarnimada ah ee ay qabteen. Aada iyo aad baan ugu hambalyaynayaa. Runtii waa arrin lagu farxo in dhallinyaradeenna iyo da'yarteenna aynu ku tababarro oo xilli hore lagu tababaro inay bartaan oo aqoon u yeeshaan dastuurka oo gartaan xuquuqda ay leeyihiin oo ay sheegan karaan oo geed iyo goleba ay ka sheegan karaan, ayna bartaan waajibaadka saaran ee dalkooda iyo dadkooda ku leeyahay oo aanay iskaga khaldamin xuquuqda iyo waajibaadku. Aada iyo aad baan runtii arrintaa iyada ah een u soo dhaweynaya. Waxaan kaloo soo dhaweynayaa inay bartaan wadaniyadda oo ay kaga baxayaan marka koowaad ogaadaan qiimaha waddankoodu leeyahay iyo meesha ay wax ku yihiin inay tahay halkan ay joogaan ee ay ku dhasheen ee ay ku barbaareen ay leeyihiin. Waxaa qiimihiisa garanaya qofku garanaya marka ama ha ahaado qof mas'uula oo xil haya ama shaksi caadiyaba ha ahaadee, marka uu dalkiisa ka baxee meel kale tago buu garan karaa wadaniyaddu waxa ay tahay iyo waddanku waxa uu yahay, labadaba uu garan karaa.
Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan ardayda 3000 iyo saa'idka ee halkan fadhida ee u soo dhabar adeegay casharadii la bixinayey iyo duruufihii adkaa ee wasaaraddu ay la soo martay xilliyadii kala duwanaa ee ay baranayeen. Wasaaradda Xidhiidhka Golayaasha iyo Arrimaha Dastuurka oo uuna hogaaminayo wasiirka xidhiidhka golayaashu, waxaanu halkan ku jebinay caqabad ahayd in adduunkaaga oo yar ama dhaqaalaha oo yar iyo goobta oo yari qofka aanay ka joojin karin inuu hirgeliyo ujeeddada uu leeyahay. 3000 ee arday ee halkaa fadhiya waxay ku barteen xarunta barashada dastuurka oo goob kooban ah.
Weliba macallimiinta iyo agabka loo hayeyna uu koobnaa, haddana dadaal aan hadh iyo habeen laga nasan waxaa noo suuro gashay inaan hortiina keenno 3000 oo arday oo habliyo wiilalba leh oo da-dooduna aada u yar tahay, oo ah jiilka Somaliland ku faani karto. Waxaan mahadcelinta ballaaran ee kale waxaan siinayaa garyaqaanada wasaaradda oo iyaguna had iyo habeen tale iyo tusaale nala garab taagnaa. Madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaan ugu mahadnaqaynaa inuu nagu soo booqday xarunta, taasina ay dhiirigeli badan sii siisay ardayda halkaa fadhida oo maanta sacabka aan kala joojinayn marka ay madaxweynaha sawirkiisa iyo hadalkiisaba ay maqlaan.
Waxaa la yidhi wax alla waxa cadaab lagu galayaa ila kharash bay inoogu fadhiyaan, waxa jannada lagu galayna wada bilaash. Intii kharashkii baynu doorannay oo dadkan laga kari laayahay macsiyooyinka oo dhan kharash bay ugu fadhiyaan, waxa kaloo dhanee jannada lagu gelayana waa wada bilaash. Intii baynu ka ordaynaa. Madaxweyne, hortaada waxaan aad iyo aad u ammaanayaa una mahad celinayaa wasiirka iyo wasaaraddiisa oo isku xilqaamay hawl muhiima. Waxaan lagu hambalyeynayaa xafladdan oo kuwayay jaamacadaha iyaga ee caadigaa kaba qurux badan runtii ayaan idinku hambalyeynaynaa. Ilaahay dadkan labuu saaray, waajibaad Ilaahay saaray iyo xuquuq ay leeyihiin dadku. Qaramaduna waa sidaasuun, waajibaadna wayna saaran yihiin oo ay ugu horrayso waajibaadka macrifatullah, inaynu Ilaahay caabudno, laa macbuuda bixaq fi lwujuud ila Allah, iyo sidii loogu noolaan lahaa carradan innaga khaliifada laynooga dhigay. Horta raalli ahaad, hadal badbadinayba waxba kumaan soo talagelina, waa lay qabtuune. Ta kale, in uu qofku haddana xuquuq leeyahay waad aragteen markaa Camuudiya ku qalajabinayno, labadaa waan soo qaadaa, in qofku waajiba ardaygu waajibaad leeyahay, xuquuqna leeyahay. Unfortunately, waxaynu inagu samaynaa oo keliya, waxaynu naqaanaa oo keliya waajibaadkumaynu naqaanaa. Haddaad imanka social media aad aragto, bulshooyin dadkeennu shirka jaraa'id waa ku balaayo. Galabta bal daawada hadda, galabta haddaad daawataan, cidunbaa shir jaraa'id qabanaysa. So waxaan waa la bartay, haddaan ree hebel nahay iyo haddaan kooxda nahay iyo haddaan intaan nahay, waxay kaga bilaabayaan wixii ka maqan. Waajibaadka saaran cid ka warramaysa weli kumaan arag telefishinka. Waa xuquuqda awl, laakiin waajibaadka wixii Ilaahayna faray kitaabkeennii, waxa aynu dhexdeenna ku kala baxayno. Waxaa la yidhi laba murmaysa haddaad aragto heshiiska hore hore hore.
Mudane madaxweyne, anigoo soo koobaya xilka iyo waajibaadka arrimaha dastuurka ee aada u igmatay wasaaradda xidhiirka golayaasha iyo arrimaha dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu ahaa mid u taagan hirgelinta ballanqaadkii xukuumadda ee ahaa sarreynta sharciga. Haddaba si loo xaqiijiyo arrintaas, mudane madaxweyne, wasaaraddu waxay dejisay siyaasad iyo istaraatiijiyad 4 sano ah, taas oo leh qorshe waxqabad oo sannadle ah. Waxqabadka wasaaradda ee muddadaas halkan, madaxweyne, laguma soo koobi karo, waxaanse ka bixinayaa tusaale kooban. Wasaaraddu waxay abuurtay wacyigelinta dastuurka Somaliland oo ka kooban dhowr arrimood in loo maro. Kow, waxaanu bilownay brogaraamka ama barnaamijka la yidhaaho Waa Dantaadee Baro Dastuurka, oo ahaa maqal iyo muuqaal oo ka baxa Raadiyo Hargeysa, welina socda, kana baxay ilaa 4590 jeer. Waxaa kale oo runtii TV-ga qarankana ka baxay 1904 jeer ayuu ka baxay. Waxaa la abuuray degel laga hirgelin karo dastuurka Somaliland oo online ah, kaasoo, madaxweyne, arrimaha online-ku waa waxyaabaha inagu cusub ee ababka iyo waxyaabaha la yidhaahdo oo iminka adduunku aada u adeegsado. Brogaraamka ilaa hadda 10,000 oo muwaadin baa la soo degay dibadda iyo gudaha dalka laba intaba. Waxaa kaloo, madaxweyne, isagana aanu daahfuray barnaamijka fariinta dastuurka oo 130-ka qodob ee dastuurka lagu sharaxayo midkiiba 15 daqiiqo oo ka baxa TV-ga qaranka, Kana baxay Horn Cable TV, Som News TV, Sahan TV, welina ka baxa Raadiyo Hargeysa.
Dhalinyarada dhowr iyo 30-ka kuna halkana 3000 ka joogaan ee wadaniyadda baratay, sidii ay waayeelkii iyo odayaashii u yidhaahdeen baan idin hambalyeynayaa, waanu idiin ducaynaynaa, waa idinku dhaadanaynaa. Waxaanu aaminsannahay haddaanu nahay odayaashii, hadda aniga odayaashii baa jooga ogaada, macallimiintaydiiga iyo odayaashii ku xigay, odayaashii ku xigayba, in aanu Somaliland dadkeedii oo aanu u hubaynay aqoon ahaan iyo tacliin ahaan iyo wadani ahaan iyo diin ahaan iyo dad ahaan aanu gacanta u gelinayna, iyaga oo garanaya dalkooda waxay qabanayaan, masiirkooda iyagoo leh inaanu gacanta ka gelinay ayaa annagana noo farxad iyo guul ah. Macallimiinta waa aragteen, weli macallin taajira lama arag, macallin taajira lama arag, cid ka taajirsanna ma jirto. Macallin leeyahay fooqyaasuu dhistay iyo daarahaasuu leeyahay iyo maraakiibtadaa socota, bal ninkii maqladu sheeg, bal macallin faqiira ninkii arkay una sheeg. Laba taajir baa jira. Mid waa ka maadiga ah ee lacagta, ta rasmiga waa aqoonta iyo iimaanka. Macallinku meeshuu tago waa loo sara kacaya. Qof wal oo scientista ama aqoon kordhiyey ama xigmad keenay ama wax taray, macallinkiisu muu noqonaya yaa soo rabeeyey.
Ugu dambeyntii munaasabadaasi waxaa soo gebagabeeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Isagoo halkaasi ka hadlay ayaa hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.